Golaha dhalinyarada Heer State oo uu horkacayo hogaanka saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Bilaal Axmed, ayaa deegaanka Yoontoy ee dhaca dhinaca Gosha ku qabtay madal isdhexgal ah oo dhalinyarada ku nool miyiga iyo kuwa magaalooyinka ay isku arkayeen. Guddoonka ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey qaybaha kale ee da'yarta sida gobolka iyo degmada oo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkan. Waxaana meesha ka dhacay is-xog waraysi, kadibna dhalintii kulanka martigelisay ayaa laga dhagaystay baahiyaha deegaanadooda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha dhalinyarada tuulada Yoontoy oo ka warbixiyey caqabadaha ku hareereysan dhalinta uu mas-uulka ka yahay ayaa soo bandhigay waxyaabo badan oo ay codsanayaan in wasaaraddu ay ka jawaabto.
Il waxay haysa Soomaalida wax ku maahmaad ilaala ka dhan. Mas-uuliyiintiina soo booqato maanta noogu imaata tuulada waxay arkayaan dayaca dhalinyarada haysata inay geedo hoostooda lagu shirayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha badan u baahan yahay. Awalan waa dhalinyarada inay xafiis hesho, ay ku shirto ama ay ku wada hadasho ama aayaha waxa qofka sidiisa banaan markuu meel uu ku tashto uu leeyahay ama uu kusoo fariisto ama uu kusoo horinayo barnaamij uu ka hadli karaa ama horumar wax uu gaarsiin karaa.
Xubnihii kale ee dhalinyarada ka tagtay Kismaayo ayaa iyaguna dhigooda u sheegay inay kala shaqayn doonaan sidii codka da'yartan loo maqli lahaa.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waan aragnaa inaad baahiyo fara badan oo dhanka xafiisyada aad qabtaan, taasna insha Allah inta karaankeenna ah masajada aad noo qaadaan waan geynaynaa. Muhiimaddana waa adinkeena idinka helno fariimo, dhegaysiguna waa dhankeenna, hadalkuna waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin.
Hadal waa lasoo dhameeyey, maasha Allah. Waxaan hadda aad u jeclahay inaan aan aragna anagana sidoo kaleete baahidiina iyo waxa alla waxaad ka hadli kartiin. Marka waxaan jecelnahay wiil iyo gabarba inaysan ka xishoonin inay dalkooda wax u qabtaan.
Idinka xil idinkama saarna in macnaha wax laga qaban waayo ama wax laga qabto, laakiin waxaa muhiim idin ah idinka oo xil idinka saaran in aad ka hadashaan baahiyihiina, aad taataabataan, mid waliba aad dul istaagtaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal Axmed, oo dhagaysanayay islamarkaana u kuurgalayay cabashada dhalinyarada halkan ku nool, ayaa ballan qaaday in xafiiskiisa iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ka falcelin doonaan si deg deg ah dhammaan warbixinada ay kusoo gudbiyeen caqabadaha haysta dhalintan.
Ujeedka safarkeena waxaa waaye inaan u kuurgalna xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada deegaanada guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Yoontoy, inaan maanta bal xaaladda ay ku sugan yihiin, maxaa la dhihi jiray, aan u kuurgalna. Isheena ayaa markhaatinoo maanta inaan ku shirhayna geed hoostiis. Taasi waxay caddeyn u tahay inay dhallinyarada haysanin xarumo iyaga gaar oo ay ku jiraan, waana mid ka mid a fariin ay gudbin haysa baahiyaadka la raba in ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka jawaabto, oo ah in dhallinyaradan loo dhisa xarumo iyaga ay leeyihin, iyaga gaar u leeyihin, iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan, loogu adeega iyaga, loogu sameeya farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay wasaaradda iyo annagoo iskaashanayn aan jawaab ka soo bixin doono oo la heli doono xarun iyo iyaga dhallinyarada gaar u leeyihin, iyaga ku shiraan, danahooda oga tashtaan, isku wacyigeliyaan, isku baraarujiyaan, deegaankan ay yeelan doonto insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan si qalbi furan, maxaa la dhihi jiray, maanta aan u wada sheekaysana. Ujeedka safarkeenna waa intaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey marar badan u sameysay dadaalo lagu horumarinayo jiilka yaryar ayaa haddana wada qorshe adeegyada loogu dhaadhicinayo goobaha kale ee xorta amaba dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.